Doctor Cali Macow Aweys oo gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa howlihiisa shaqo kasii wadan doona isbitalka Doctor Cali Macow oo ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Sida warkani uu ku eegaya waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Ceylaabe.
Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, oo howlo caafimaad ka waday magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey, ayaa shalay dib ugu laabtay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Dr Cali Macow Aweys ayaa maanta si rasmi ah xaruntiisa caafimaad ee Macow Aweys International oo ku taala wadada 10 Street si rasmi ah uga bilaabay howlihiisa caafimaad. Dhakhtarka waxa uu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya inay soo booqan karaan xaruntiisa caafimaad, halkaasi oo ay ka helayaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan u sheego reer Nairobi meel kasta ay joogaanba, reer Kenya aan iraahdo, meel kasta ay joogaanba, inaan dalka dib ugu soo noqday oo maanta oo Khamiis ah waxay ka bilaabataan cisbitaalkayga oo ku yaalla Eastleigh 10 Street aan joogo. Cisbitaalkayga Eastleigh oo 10 Street oo Mao Aweys Hospital la yiraahdo, Mao Aweys International Hospital la yiraahdo, ayaan ku suganahay. Waxaan leeyahay reer Kenya inaan ugu hambalyeeyo inaan dib ugu soo noqday magaalada. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada cisbitaalkayga oo ku yaalla Eastleigh, dib ayaan ugu soo noqday. Marka waxaan leeyahay Soomaalida ee degan Nairobi agagaarkeeda iyo mataqaanaa dalka oo dhanba oo Kenya inaan iraahdo kusoo dhowaada magaaladan Nairobi aan ku sugnahay waqti xaadir.
Dr Cali Macow Aweys ayaa sheegay in sidoo kale ay shaqeyneyso xaruntiisa caafimaad ee magaalada Muqdisho ee International Hospital and General Clinic, islamarkaana uu toddobaadyada soo socdo dib ugu soo laaban doono. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable.